Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Kumanaan kun oo qof oo ka tirsan shacabka magaalada Berbera ayaa saaka isugu soo dareeray tukashada salaada Ciida Adxa. Gudashada salaadana ay isugu yimaadeen garoonka lagu tukado salaadaha ciidda ayaa waxaa kala soo qayb galay munaasabadda ciidana mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Ugu horeyntiina markay dhammaysteen gudashadii salaada Ciida Adxa, waxaa halkaa hadallo dardaaran iyo waanooyina u soo jeediyey taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan iyo badha saabka gobolka Saaxil, kuwaasoo waanooyinkaas ku taxalluuqay xaaladda amniga iyo sidoo kale sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen dadka dalxiisayaasha imanaya magaalada Berbera. Iyagoo amuurta ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa:
Ummadda muslimiinta ah ee maanta salaadii salaatuduxada ku tukatay gobolka Saaxil, Berbera guud ahaan, waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay inuu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan waa xilli waxaynu ku jirnaa xagaa baa lagu jiraa, baddu way kacsan tahay. Dadweynaha dhallinyarada badda tegaysa waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan baddii. Xilli kacsanaana baa lagu jiraa. Bil kasta oo iideed badda waxaa ka dhaca khasaaraa ka dhaca, dhallinyarada ku dhimata. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa inay dadka dhallinyarada ay badda ku soo daynayaan laga ilaaliyo oo waalidku la joogaan oo aanay badda ku sii daynin. Waxaan u diyaar garaynaa ciidan joogto ah xilliga iidaha iyo jimcayaashaba. Marka waxa weeyaan iyo waalidiintuna ha ka ilaaliyaan ubadkooda badda oo ha ka taxadiraan. Waa la imanaya, waa loo soo dabaaltegaya, gobollada dalka oo dhan baa laga yimaadaa. Ha la iska ilaaliyo, laakiin laga taxadiro, yaan lagu sii fogaanin.
Dhammaantood maanta waxaan la wadaagaynaa farxadda ciidda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kumanaanka iyo kumanaanka Ilaahay u dembi dhaafayo in Ilaahay dembi dhaafka inoo raaciyo oo Ilaahay dembigeena dhaafo. Waxaan la wadaagayaa un bulshada in badan baa halkan la joogay hal qodob aan soo koobayo. Waxaynu ummadihii hore aynu kaga duwannahay oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa noogu sheegay, waxaan nahay ummad muslimiina oo kaga duwan dadka diimihii hore iyo ummadihii horeba kaga duwan. Waxaan nahay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, intaasaynu kaga duwannahay. Waxaan markaa bulshadeeda la wadaagayaa qodobkaas oo ah qodobka ugu muhiimsan faafinta diinta Islaamka, inaynu aada iyo aad aad moodinu faraheena uga soo baxayo. Qof kasta oo mas-uulah xil ayaa kaa saaran inaad walaalkaa waxa wanaagsanna aad garab ku gasho, gacanna ku siiso, kuna ilaaliso, kuna booriso wixii wanaaga. Wax kasta oo xumaanana darajaadka ay leeyihiin inaynu qaadanno. Darajaadka xumaanta marka la suulinayo waxay leedahay darajaad ay noo sheegtay diinteennu, oo ah marka hore inuu qofka ula hadlo oo afka uga sheego, ku yidhaahdo waxaasi diinteennu ma ogola, dhaqankeennu ma ogola. Dhaqankeennu waa diin. Haddaad dhaqan maqasho, dhaqan baan leenahay haddaad maqasho, diinta Islaamkaa dhaqan inoo ah. Marka wax kastoo aan dhaqan aan diinteenna waafaqsaneen waa waxaan dhaqankeenna waafaqsaneen weeye.
Ku dhex jirnay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay acmaashii iyo ducooyinkii oo dhan haynaga aqbalo. Ilaahay dembi dhaaf hayna siiyo. Ilaahay inta uu u dembi dhaafayo haynagu daro dhammaan innaga iyo ummadda muslimiintaaba. Waxyaabaha nabadgelyada ka hor imanaya oo ay ka mid yihiin seerayaasha, dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka seerayaashu mar walba lid bay isku yihiin. Ninka xoolo dhaqatadiihi xoolihiisana uu doonayaa meel ay daaqaan, ninka doonaya seerayaasha bilaa sharciradana inuu oodana dee kana waxa iska hor imanayaan markaa ninkii xoolo dhaqatada ahaa. Markaa bal ha laga taxadiro, xoolahana waynu u baahannahay, dhulka inaynu wax kala soo baxnana waynu u baahan, labadaba waynu u baahannahay. Laakiin ninka dhulka muxuu ahaye sharciga u haysta ee meesha ku habboon wax ku beeranaya ayuunbaa loo ogolyahay. Waa inuu dadku saa u ogaadaan. Dadka xoolo dhaqatada ahna markay abaara dhacaan waxaa wixii dhulka ka soo baxaya baa yaraanaya, Iyaguna mar walba waxay raadinayaan meeshii ay xoolaha daaqsiin lahaayeen. Haddii xoolihii meelihii ay daaqsiinayaan laga oodo oo si sharci darraa looga oodo, arrintu way naga xumaanaysa, waa la iska hormanayaa, waa meelahay nabadgelyada ka dhacdo.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga On Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.